Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya walaalnimadaasi inuu Ilaahay yidhaahdo subxaana wa tacaala: ayna almutaxaabuuna bijalaali alyawm adiluhum fii dilli, udiluhum fii dilli. Xadiiskii saxiixu Muslimka ku yaalay. Meeye aakhira baa Alla yidhaahdaa kuwii Ilaahay dartiisu jeclaa, maanta waxaan hadhinayaaba Alla leeyay hadhkayga, carshuraxmaankay hadhsanaya. Waa toddobadii ku soo arooray xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay: sabca yudiluhum allahu fii dilli. Riwaayad kaloo muujinaya inuu carshiga iyo dilliga la sheegayana waa soo arooray. Toddoba Ilaahay baa maalinta qiyaamo wuxuu hadhiyaa hoos. Maalinta qiyaamaha cadceeddu way soo dhowaataa, maxsharku wuu kululyi, dadka waa la xisaabayaa, waa mowqif aada u shido badan. Qof waliba wuxuu dhididaa dembigiisu intuu ahaa ayuu dhididaa. Dadku waxay hadhsadaan ama sadaqaadkooda ama waxyaabahan uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a markaa toddoba qof oo maalintaasi iyagu kulaylka Alle ka nabadgelinayo hadh helaya. Toddoba qof oo kulaylkaa ka nabadgelaya oo hadh helaya ku jira. Toddobada waxaa ka mid ah imaamkii caadilka noqday ee ummaddii uu maamulayay cadaaladda ku dhaqay. Toddobadaa waxaa ka mid ah ninka dhallinyarada ah ee cibaadada ku kora. Ninka dhallinyarada ahi waktigii buu joogaa shahwaadkiisu ay ugu xooga badnaayeen, laakiin waktigaa hadduu isxakamayn karo oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa laazimi karo, waxay ka mid tahay waxyaabaha maalinta qiyaamaha hadhka lagu helo iyo carshuraxmaanka lagu hadhsado. Waxaa ka mida buu nebigu yihi nin gabadh qurux badan oo jamaal iyo mansab bale a u yeedhay oo ku yidhi: Ilaahay baan ka cabsanaya, Ilaahay baan ka baqaya. Waxaa ka mid ah ku habeenkii intuu kaco Ilaahay dartii u tukaday oo ishiisu ay ilmaysay iyadaan cidina arkaynin, cid uu istusayo waxba toonaana jirin, ikhlaasan lilahi subxaana wa tacaala ishiisu ay u ilmayso. Waxaa ka mid ah toddobada tan laba Ilaahay dartood isu jeclaaday, laba qof oo Ilaahay dartii isu jecel sidaa isugu yimi kuna kala tegay. Idan carshuraxmaan waxyaabaha lagu hadhsado ayay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaa inaad jeclaato inay waajib ku saaran tahay, bale wuxuu tilmaamayaa in wax khiyaamo la yidhaahdo isku dayda inaanay bannaanayn. Man gashana falaysa mina. Ninkana kish nagu sameeya, ninkana khiyaameeya, falaysa mina buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waa mansilada labaad ee walaalnimada. Walaalnimada meel baa jirta aan la ogolayn inay ka hoos marto. Saddexdaa mansilo waa in midun lagaa helaa. Laa yajuus fi shariica inaad saddexdaa ka baxdo. Ka saddexaad waa maxay? Waa salaamatu sadr. Gacantaada iyo afkaaga dadku inay ka nabad galaan, laabtaaduna inay xaadhantahy, laabtaaduna inay xaadhantahy. Ugu horeyn Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadkaynu soo tilmaamnay markii laga soo warramay muhaajiriin ee laga soo warramay ansaar, ayaa Ilaahay wuxuu ku xogsiyey maxay? Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ansaar iyo muhaajiriin waa salafkii ummadatan, waa dadkii lagu dayanayey, waa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku xiga saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam? Duulka ku xiga waxa weeyaan waladiina jaa-uu min bacdihim, iyaga gadaashood kuwii yimi ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Iyaga gadaashooda kuwii yimi ma maxay camalka ay qabanayaan? Camalka ay qabanayaan waxa weeyaan baa la yidhi subxaana wa tacaala, waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluun, waxay ku dhawaaqayaan rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahayow u naxariiso walaaladayadii iimaanka nooga horreeyey.
Walaaladaydii iimaanka nooga horreeyay, dadka muslimiinta ee dhintay ama nool ee kaa weyn ee muslim oo dhan, qalbigaagu saafi u noqdo. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Ilaahu kuwa iimaanka laga helay qalbigayga xaqdi iyo xaasidnimo ha u gelin. Yacni waxa ay leeyihiin Alle subxaana wa tacaala weydiisanayaan oy ka rabaan Alle subxaana wa tacaala in uu ilaaliyo quluubtooda. Oo maxay ka ilaaliyo? Alxaqd walxasad lilmu'miniin. Imaamu Malik baa waxaa la yidhaahdaa qolay weydiiyeen raafidada kuwan la yidhahda qaar ka mid ah kuwan saxaabada caaye maagmaaga. Dabeetana wuxuu yidhi, miyay muhaajiriinta ka mid yihin? Markaasaa lagu yidhi may. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaa ansaartii miyay ka mid yihin? Kuwii Ilaahay yidhi lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina ukhrijuu, kuwaa miyay ku jiraan buu yidhi. Markaasaa la yidhi maya, kama mid aha. Markaasuu akriyay aayadda dambe ansaarta ka warramaysa, wuxuu yihi kuwaa miyay ka mid yihin? Markaasaa la yidhi kama mid aha. Anna waxaan markhaati ka ahay buu yihi kuwa saddexaad inaanay ka mid ahayn, kuwan saddexaad inaanay ka mid ahayn baan ana markhaati ka ahay. Yacni qofka mu'minkii inuu halkaa hoos mara maaha. Walaalkaa gacantaada iyo carabkaaga intaba waa inu ka nabad galaa. Xadiiskii Bukhaari ku yaalay muxuu sheegayey ama saxiixaynkaba ku yaalay? Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka waxaa la yidhaahdaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kay muslimiintu ka nabad gasho carabkiisa iyo gacantiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninbuu wuxuu u tilmaamay, waxaa haddaad wax sadaqe wax kaan caynka haddaad waxba samayn karin, dadka sharkaaga ka haysa buu yihi. Dadka sharkaaga ka hayso waa meesha ugu hooseysa. Inaad walaalkaa sharkaaga ka haysato, laabtaadu inay u fayoobaato, waa meesha ugu hooseysa. Idan qofka muslimka ama dadka muslimiinta ah walaalnimada ka dhaxaysa waa taasi. Ima inuu qofku iisaar la yimaado walaalkiis ka horumarinayo, inuu walaalkii la jeceliyo wuxuu naftiisa la jeceliyay. Mansilada aan la ogolayn inuu hoos maraa waxa weeyaan walaalkii xaqdi iyo xaasidnimo iyo cadho iyo waxba toona inaanu haynin, in qof laabtiisu caafimaad qabto oo aanay bukin inuu noqdo.